Hatoy fiirsadayaal meelkasta daafo caalamka isin ku roogdaan, eedeedan mahadsanyi. Kaasi may bahayay Bashiir Mad Ibdow oo markaasayni la dareersiyay, isla markaasayna waraysi ninku qaadi Doctoraysa Safiyo Xuseen Cali oo qadka telefoonka si toosanka jarta iyago ku sugan California, magaalada San Diego, oo dhiniyo badan markaasi isku waraysadaay. Dhugunsidayaal, fiirsadayaal, meelkaas isin daafo caalamka ku roogdaan, mayba si toos ninkula xiriirtana TV-ga Eedka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xaruntiisata magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Qadka telefoonka mayba si wada jira haddanka jara Doctor Amaan Dhoreyo isin wada gordaasan iyo Maxamed Ibrahim iyo Ustaad Ingiriis oo iyo ku shal sugan magaalooyin kumid ee dalalka Yurub. Marka may jeelaan marka hore inayana ogaada iniyo qeybogaas shal duwan oo xubno ee hadda qadka telefoonka sida tooska wadajirka call conference-ka ka jar iniyo idheegayaan inayana ogaada. Akhyaara, idheegasana marka hore? Idheegasana? Ku xumo may kaalase ini qadka ku goohaya ama markale ambaaqoy qeybo shal duwan oo hadda qadka ka jarta oo Amaan Dhowray, Maxamed Ibrahim, Ustaad Ingiriis oo ku mid eeya hadda qadka si toosan ka jaraan. Idheegasana, akhyaarta?
Si wanaagsan.
Okay, mahadsantin, eedasinka ka mahad celiye waktigin isin nhurten ini isin barnaamijka saxaafadda Koonfur Galbeed Soomaali waliya kujeysada korta dhinaga horumarka guud ahaan dalka ku jara isin noo aqbalan, isla markaasna isinko wada jira qadka si toosan ka jartan. Mayba jeela qeybo kale inayaan ogaada inayo ka jaraan. Magacyadina ka bilaabaa imeelo rogdan.
Maxamed Ibrahim Cali Kajara.
Okay, may jeela macnaha meel isin shal roogdan intii in sheegdan iyo qof kasta magaashay.
Okay, Maxamed Ibrahim Cali oo Holland roog.
Okay, eed iyo eed. Haye, khadka hiiga.
Aadam Ingiriis oo jooga dalka Switzerland.
Okay, khadka hiiga.
Baydhabo News, Amandorey oo Switzerland rogo.
Okay, eedan mahadsantin akhyaaray dhammaantin, sida sharafta leh oo weliba qiimada badan oo isin ninku aqbalan inaynu si toose qadkaasay inkuwada kulungna unugo markaasayna ku hadalaan aayo iyo macnaha masiirka ummada Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kasta iyo rogda iyo weliba doorka suxufi ahaan na saaran iyo xilka na saaran oo ay inaynu shacabkaasay Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kasta iyo rogan rabitaansha ku durjugno. Marka mayba jeelaa su'aalan ka horaytani ana siin warsadow intii nagata qof kasta khibradiisii iyo macnaha waaye aragnimada dhinaga saxaafadda markii reedlanka nagada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ku hadala. Idhegasana?
Hadda ka dheegni, laakiin hadda kuma qaadi kasto.
Eedan ku xunna dhinaga qadka oo macnaha mararka bershay cariiri ka nagadow iyo macnaha dhinaga farsamada intee ta ka ale macnaha siin kuraala geliyaana. Marka may bajeela su'aalan ka horeyta oo aan macnaha sidiidin qadka sida tooskan ka jartan baana siin warsado oo qof kasta wali USA qabiirkeeyi dhinaga saxaafadda iyo weliba doorka hadda saxaafadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee la gudboon inay ku qaadato dib reedan dhisowka dalka iyo weliba horumarka bulshada. Qofkan ka horey oo su'aalaas ka jawaabo karo. Amaan Dhorey, dhegase?
Eeda kin dheegahay, ha ka dheegahay hadda.
Okay, Amaan Dhorey, may faday maadaama aada qabiir suxufi aada eta, dalkana binaanka aad ku roogda, in badanna indho ka hayta xaalad iyo marxaladda dalka ku jarta. Markan barnaamijkan falanqeynta una gaarka una markan ka doorbidna inuuna suxufiyiinta aada kiilamida oo kale una qadka telefoonka si wada jir aan ku kulan siinaya, may beeta doorka saxaafadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ka qaadada korta reedan dhisowka dalka.
Markan koreet way bua dhamaananta khadka ka wada jirtana salaame. Tan lamaad way bua Intii fursad an hallo oo reer Koonfur Galbeed iyo Soomaalida kale waybuaha eedi eeda aan salaame. Isin waybuaha insheegada dadaalkun isin wetaan oo insheegada oo ilaa iyo waqtigun haddii isan hanjeedan waybuaha eedi eeda aan mahadsantiin. Tan kale waybuaha ana oo ku dareer waxa waye maarne matalan idaacado oo ama kale websiteyada Baydhaba News iyo Amaandhoorey anoo magaasho kaduwo waysin sheegay waybuaha horta saxaafad haddii la aro waybuaha insheegada adduunkun geekisin argahaytan waybuaha walaa wal ku bedelu karo waybuaha bini'aadmiga maskaxdiis waybuaha saxaafad waaye. Saxaafad waybuaha macalin waaye oo dad walbaraaso. Saxaafad waybuaha insheegada difaac waaye oo cadow dad ku reebo korto. Saxaafad waybuaha hujuum oo dagaal laka qaado karo waybuaha cadow meel usuka jiro ama kan ku biyi karo. Marka haddii aan hangnagad waybuaha saxaafadda oo Koonfur Galbeed doorkeeda ku qaadada korto horumarinta iyo wacyigelinta iyo insheegada dhinaga siyaasadda iyo nabadeynta, horumarka bulshada ama kala adeega bulshada waybuaha insheegada. Runtii saxaafadda Koonfur Galbeed inkastoo yeeda gaabis isku ata, laakiin waybuaha haddana dhaqdhaqaaq jirilay inka dambe 20kii sana anka damboy koley waa idaacado oo insheegada ama kala suxufiyiinta oo Koonfur Galbeed yeeda lata jirtiilay, inkastoo waybuaha websiteyadana eedin yaraayeen waqtiyada hore, laakiin haddaadan malaya iskasto intii habadadeen iyo jiraan raadiyaal iyo jiraan YouTube iyo jiraan, inkastoo meel nasiib darro ku maqanta meel raay television guud oo afka oo saxaafadda oo Koonfur Galbeed ku tarjumo, maadaama meeliya ku maqanta. Haddana saxaafadda oo Koonfur Galbeed waybuaha saxaafad oo insheegad ama kala suxufiyiintiyo waybuaha runtii haddii eed iyada hambadadeen waybuaha natiisa kalan waybuha walayo wal ku bedel koran waybuaha iniga hadda markii ada fiirida waybuaha siyaasadda iyada wal ku bedelin horumarka caafimaadka danka damboyta oo hadda dhinigun oo nka damboyta oo abaaro oo saxaafadda oo Koonfur Galbeed eedi eed nku qaadan nku qaadati. Haddii saxaafadda Koonfur Galbeed in jira lahayna way aaminsanaa waybu abaarti oo 92dii laka baaba'i oo waxa waye dad badan laka xasuuqi ama lakaleey oo kalanti hadda dhihi lahayti. Laakiin deersismadun iyo gargaarkun oo geeka markii un abaarti lahagnagana waybuaha saxaafadda Koonfur Galbeed yaa kaalin weyn eed iyo dhan ku qaadati. Marka dad badan marka oo ka dambeeya marka meelo waybuaha dee dagaaladii iyo insheegada siyaasadii iyo marka wal oo eedi eedan weyn way runtii walaha koobo karo mae. Marka hadde intaasaan ku baxan lahay maadaama barnaamij.
Eedaan mahadsanta Amaan Dhowrey, eedaan mahadsanta sida saraaxadda leh ee fikradda ka cabirti ee doorka saxaafadda Koonfur Galbeed ku eedan dib u dhiska iyo horumarka dalka. May faday inayaan guduba dhinaga iyo qadkihiga Maxamed Ibrahim oo Holland rogo faday inayaan baaqa isla su'aalasay isuna jawaabtiis ana ku suga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waliba salaamay dhammaan intii qadka ka jarta, wariyaasha, Doctor Rahmaan Ore Kuwiigo, Bashiir Sujaac, Abdisalaan, hadda daadiyahayan kulli barnaamijkan un haddii uu ka hadalahayna. Horta eedaan salaame qadkanayga Ingiriis hataa qadkanay kala jar eedaan salaame dhammaan dhalinyarada reer Koonfur Galbeed, suxufiyiinta Koonfur Galbeed kulli eedaan salaame. Salaanka soka aragtida hoobaan loo weydii doorka warbaahinta Koonfur Galbeed. Horta warbaahinta Koonfur Galbeed ma waqtigii hor waa mise hadda? Hadda waliba qabay ani doorjama ku gaabin, inkastoo isku jiran caqabad yaryaro oo iska hirnaasha aan laanga jirta, laakiin wali qabaha guul eedlan taabadawa biyo suubiyeen si gedaalku koytitii hore injira jirtiiba isgarabsadeen, garab wiinana muujiyeen arrimada arrimo bulshada. Markii hore waliba xasuusanaa iyagoo warbaahin anjarna marka abaaro sidiyo ndhiyan dadkii abaarku ha qabsatay inti beled iyo dhaafan beled kaliyo intiyo seedan beledkiyo seedan magaajo inti lakaga raabada iyo wali hataa magaajo lakaga raabada. Marka dadkii lanin gudbiyaana dalo kale gaare lanka gudbiisadaayi Haddi waliba ina mawgatay han dad dhibaatadii oo dadkaas kujeysan jiray wala intaba waxa inta laku horseeday oo ina markalan dhiina hatanana haddana roorjalka jaro dhibaatadii hore indhihi jirtay hadda injarna. Sababtaasna sheentay warbaahinta Koonfur Galbeed oo deegaanadan Koonfur Galbeed lita gobol khaasatan aan ka magacaabo iyo ku dambeysa. Marka doorka ila qaadatay warbaahinta Koonfur Galbeed, lankii isu argan lahay qaladan argan lahay, lankii sax u argan lahay, iyagoo isku wada duuban door miyaa ku qaadatay lahaa.
Eedan mahasanta Mad Ibren oo markaasay Holland qadka toosanka jari. Saas oo kale may faday inaanan guduba dhinaga iyo Sweden oo usun saas oo kale qadka kala jara akhyaarteesay Ustaad Ingiriis. Ustaad, isla su'aalas jawaabtiye.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum saxafiyiinta qadka ku wada jirta iyo ma arkaysa inta maqlaysa, ay ugu horeeyaan Doctor Cabdullaahi Ibrahim Amandorey oo jooga Switzerland. Anna Switzerland ayaan joogaa, bal aan yaro saxo meeshaasi. Maxamed Ibrahim oo wadani matalaya koonfurta Soomaaliya, Sujaac, adiga iyo Cabdisalaan oo ma arkaysa xiriirinaya barnaamijka, saxaafadda Koonfur Galbeed maxay ka geysan kartaa, doorka ay ka ciyaari kartaa horumarka dalka? Arrintaas iyada ah, ma arkaysa, haddii aan dib ugu noqdo sakarkaygii, saxaafadda Koonfur Galbeed horta ma aysan jirin sanooyin dhow ka hor. Maxaa yeelay dalka waxaa ka jiray 91-dii wixii ka horreeyey dowlad military ah. Dowladdaasina mama ogolaynba waxa la yidhaahdo may iyo ma arkaysa koonfur iyo kala gogoyn iyo gobol. 91-dii markii ay burburtay dowladdii Siyaad Barre ee abaaruhu ku dhufteen xagga iyo xaggaasi loo maray magaalada labaad ee Soomaaliya, Baydhaba, waxa weeye wixii meeshaasi ka dhacay saxaafadda caalamka inay soo bandhigaan mooyaane, saxaafadii kale ee ka jirtay markaasi oo militariga uu lahaa lagala wareegay oo USC ay la wareegtay way qarisay. Sidaasi darteed saxaafadda koonfur Soomaaliya waxay dhalatay waxaan ka badnayn 10 sano RRA kadib. Xitaa RRA markii ay jirtay saxaafad saxa ma aysan lahayn, marka laga reebo Amandorey oo ma arkaysa kanaal ama website iyagu dibaddan jooga ee agaasimeen oo macnihii dhulka webiga la baxay afka Soomaaliga haddaan ku turjumo mooyaane. Anoona marka meeshaasi aanan ku dheeraan, saxaafadda koonfurta Soomaaliya waxay ku soo baxday xawli aad u sarreeya iyadoo nidaam dawli aan taageeraynin. Sida aan ka warqabno ama aan wada ognahay, saxaafadda kale ee ka jirta maamul goboleedyada annaga nala midka ah, haddaan carabka ku dhufto sida Puntland ama Somaliland iyo Galmudug iyo wixii lamid ah, xataa Jubbaland oo ma arkayse xaalkeedu Ilaahay og yahay oo shalay timaaday, waxaan ognahay in dowladdu ay garab taagan tahay saxaafadoodu oo ay maalgeliso oo ay u fududayso safarada iyo tababarada iyo qalabka intaba. Laakiin saxaafadda koonfurta Soomaaliya iyadoonan dowladda aan macnihii maalgelin, aan caawin siin, ayay maantay ma arkaysa waxay soo gaarsiisay dadweynaha dulman ee shucuubta koonfurta Soomaaliya lixda gobol iyo barka iskale dega in ay baraarujiso, islamarkaasna ay horseed ugu noqoto in ay dowladnimo gaaraan. Nasiib darrase ma haysato saxaafadda koonfurta Soomaaliya nidaam dawli oo taageeraya. Hadda markii ugu dambeysay dadaalkii saxaafadda ay gaadhay, haddaan hal iyo laba aan ka taabto, kan ugu horeeya, saxaafadda koonfurta Soomaaliya waxay wax ka bedeshay qaab ahaan haykalka wararka loo qoro oo ma arkaysa Soomaalidu ay u qori jirtay, siiba dadka aan reer koonfurka ahayn, macnihii siyaasad ka dhan ay qori jireen. Saxaafadda koonfurtii ee soo baxday ka hor inta saxaafadan koonfureeda xooga badan aysan soo banbixin, waxay soo qaadan jirtay ama ay soo qaadan jireen wararkii ay qoraan qolyahaasi. Laakiin saxaafadda koonfureed waxay ku dadaashay in ay wax ka bedesho. Tusaale ahaan, waxaa nala dhihi jiray macnihii Suldaan Axmed Biiriye ayaa warkaasi sheegay, BBC hadday noqon lahayd iyo VOA hadday noqon lahayd iyo wixii lamid ah, iyo Suldaan Garaad oo Puntland jooga iyo isimadaas. Laakiin annagu waxaanu gaarsiinay in aan dhahno Malaaq Xasan Cumarow ama Malaaq Xasan Shure ama Malaaq ma arkaysa Buube ayaa diiday warka uu sheegay Madaxweyne Xasan Safarow.
Taasi waxay ku tusaysaa saxaafadda koonfurta Soomaaliya in siyaasiyan ay wax weyn ka bedeshay ereyadii Baay iyo Bakool oo erey xirfadaysan ahaa ama jumlad xirfadaysan ahayd oo dadkan dega lixdan gobol lagu koobaya keliya in ay Baay iyo Bakool keliya leeyihiin. Koonfur Soomaaliya ama Koonfur Galbeed, oo anigu hadda aan aaminsanahay galbeedkaba in laga reebo oo Koonfur Soomaaliya loo bixiyo magacaasi, maadaama koonfur oo dhan aan iska leenahay, waa dadka dhaliyey, waa saxaafadda koonfur Soomaaliya weeye. Tan labaadna, saxaafadda Koonfur Galbeed ama koonfur Soomaaliya waxa ay ku guulaysatay, iyadoo qofna aan taageeraynin, waxay ma arkaysa ay meel meel weyn ay soo gaarsiisay in shucuubtan koonfureed ee hurda ay hurdada ka kiciso, islamarkaasna wax walba oo laga qarin jiray banaanka ay usoo dhigto. Tusaale, shalay baa ugu dambeysay madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya markii la doortay Farmaajo, dabaaldegyadii loo dabaaldegay gobolada Soomaaliya oo dhan, codadka intuusan guulaysan 185 markay maraysa tirinta baarlamanka, Baydhabo ayaa ugu horreysay meesha xabadda laga riday ama dabaaldega Baydhabo ahaa. Haddana sidaasi looma buunbuunin. Saxaafadda kale ee xataa midda qaranka sheegay SNTV waxay buunbuuniyeen keliya xataa meelo hawd oo tuulooyin ah. Baydhabo oo caasimada labaad ah ee Soomaaliya lama sheegin, laakiin waxay sheegaan oo keliya marka saxaafadda koonfurta Soomaaliya rag ka tirsan ee u shaqeeya ay filinkii Baydhabo soo duubeen ay usoo gudbiyeen. Maxamed Ibraahim baaba ka mid ahaa. Marka waxaan leeyahay saxaafadda koonfurta Soomaaliya way dadaashay, dad hurdo ayay kicisay, inkastoo dadku weli ay hurdaan ay u baahan yihiin su-aal ah in la weydiiyo: sidee loo tadaawuli karaa toos caqliga haysta, taasoo annagu weli aan isweydiinayno.
Okay, Ingiriis, ustaad Ingiriis, eedaan mahadsanta walaalkayga. Waktiga oo nahay dartiya iyo weliba unago qeybo kale haddana barnaamijka toddobaadka sii gudagala doono oo mas-uuliin kale qadka kabalamiinay waraysi dhinin badan taabado doono lawelada doono iyoona fursada sii doono, laakiin may bajeelo su'aalo inay hasku koob isina maysiin kocodsiday jawaabo intii inku kudha dheerana inka dheerayna waqti badanna inku qaadna. May jeela markan reed intii anan kanagada Amaandhoorey oo usun isla Switzerland rooga. May bajeela markan Amaandhoorey ini ana waray macnaha walkuweydi hadda sidiisin dhammaantiin kuwada simantiin oo kuwada hadaleen, maanaa qof kastana fikirjay ka cabiray saxaafadda koonfurta Soomaaliya dhinaga horumar bileerina dhinaga saxaafadda hejeen qaadi, taasoo runtii laka tilmaamo karo inay ta tallaabo dhinaga bulshada horumar sheelan qaadi. Markan su'aalo meela teegan ama etaa se la ka helo koro saxaafad midaysano wada jir ee hal meel iskula duulas? May fada inaan ka hormara ee Amaandhoorey.
No, eedeedan mahadsanta. Wayba horta Ilaahay le horta walmida ii kora, laakiin bini aadmiga dadaala la fari. Waysin sheegay waybuwaha muddo hadda laku roogo 5 sana laku roogo, way iska daynay websiteyadii Koonfur Galbeed lahayti oo dhama balamini meelaha iska sheegnay in la miday saxaafadda ama kala websiteyada dhan. Waxa waye maarata Koonfur Galbeed yeeda lahayti, inkastoo tiradii oo isku yaraytay aan haddii aan hasiin koob way kumid ah waa baydhabonews.com, Baydhabo Media, Daafeed, Isha Baydhabo iyo amandori.com. Shantaasa markaasayto si rasmi ah jire iyo samakai.com iya jiri oo lankun hadda Maxamed Xasan Idriis Laro oo xildhibaanka kabiiray oo hadda reer Koonfur Galbeed eh, laakiin ha ku gabi dhinaga oo Jubbaland. Marka Samakai isugu eray way buaha goonisin ku haaday horta marka hore isan has habeeya. Marka ya way buaha iska dayni, laakiin haddana way buaha ururka xataa magaashay loogadii walaalaston wal suubi. Haddana way buaha nasiib darri isku dhiidi, way buaha walka heli waa isliyaala kashaltabi. Marka seela kamid ay kor haddii aad lato way buaha un hordhaagna haska daynay, guddoomiye suubinay, guddoomiyaha maaliyadda suubinay, afhayeenaa suubinay, waxa way maarna xubni suubinay, xataa inuuna bileerno iska dayni magaca suubinay, walaas dhan wal suubiye. Marka taas waaba dareero wayti. Hadda haddii la leeyay way buaha seela kamid ay kor haddii la leeyay way buaha Walkasta haddii laiska dayo oo waxa waye xataa haddii burburaan, try again. Walaan wayba bini'aadmiga fikrad leh waaye. Shiidigoo ba hadag lay goysiyo, waxa waye maarna sida lay karugaay, lay karugaay, lay karugaay wayba. Marka dadka maskaxdiyo bini'aadmiga waybu aha haddii laiska dayo, waxa waye maarna dad sabar badan oo insheed oo kas dulqaado ila meelo wayba wal shalgedi, maskaxda la kashalgedisnay, qoraalka la kashalgedisnay, aragtida la kashalgedisnay. Marka walaagu wal sahlan ee marka dad la mideeyaw, laakiin way baahan taha in isdulqaado iyo in wal kasta oo waxa waye maarna insheeg ad nin fadaw in guula ku deer hataa kiika diido in aad dulqaadato, haddana walaalo, walaalo, walaalo ad gurto wayba, maadaama dadkii walaalna yihiin, haddana fikradii la fadaw in miskasheeno in lis dulqaado. Laakiin wayba laku yaabe ad walaa fikrad loo fadaas laka kale kale walan qoro fade. Marka ni walaada qoraas waxa waye waa maabi anfacaya. Haddana haddi misaalahaas ku qaado, waybu masalan waqtigii oo waykin walaa caqabadooyinka walaa kooyi koro waaye, haddii laku gudbi koro waaye. Markii dareerti masalan maamulka lindhisaay liti gobol, markii dareerti aad ogayti, wayba laku yaabehe dadni liti gobol le waxa waaye maarne mintidiin suxufi ahaan mee kolkon way soo suxufi ee qofkii way buhatan li gobol maahin war kala malal qaado kor koo way laku yaabay suxufi way haddana soo suxufi ee way faday, haddana intii isnagada flexible wala araw dhinuguna inuusan dareer kor, dhinuguna inuusan dareer kor, ra'yigiiyo isku hor kooye may ad way buaniyo saxaafadda way bua dadkiiba mashal gooyahay iyo meelkin kooya koon way maya aan dadka mashal gooyayo way buaha aan sida faday. Marka walyaabo badanaa jira, marka walaa jiraan oo difference ah ee dadka bini'aadmiga ee way buaha aragtidiyo haka dhawaayo koro haddii la helo dad nis dulqaado koro, haddii la helo wal kasta way buaha wal suubii koro, wal sahlan waaye. Laakiin kolleyba teelteel waxa waye ma arne wal malka sheenow, inkastoo saxaafadda walbadan dadka ra'yishay wal ku bedeli, haddana midayn hoob la way buaha wal kasta oo rigankaho oo rabbana garab galo way buaha rumoobayan hal arrin. Marka way aaminsanaa way buaha in horta righankaho kubacdana qof fikrad lankas way bua aaraadiis la weydii, lankas oo website le aaraadiis la weydii. Marka meeli oo dhexdhexaadaas kooyi faday in lisokoysidin way bua sidii oo ururka oo saxaafadda lata oo Soomaali lii oo maaba ka jireen, laakiin sanadkan ka damboy dadka oo gudoomiye ku-xigeen iyo nin magacaaba ka jiraan oo kale Yusuf wala raay maoshi urur saas ee oo kamidaysan Koonfur Galbeed. Marka wal soo bii karo, laakiin haddii ana kin arago in aad arta saxaafadda ta oo dadka shalgooyas, ana kin arag ani aad midoogu korno. Haddii aad in aragta anina saxaafadda intii eeda ata too dadka shalgooyi korto, midoogu korno. Okay, saxaafadda markii hadda walyara kinka dare oo raalahaw hadda markinka damboyta way buu ahaa masal ana saxaafad ahaantay ana Baydhaba News amaan dhuuri ahaan saxaafaday wayba aaminsanayaan way buu ahaa Soomaaliya Koonfur Galbeed in yeeda hamishayeeda nagado maqaamkan ka sarreeya dowladda Soomaaliya intii yeeda deersada geeka meel Farmaajo diiri haatow saxaafadayna way fadaasaye Finland reer Koonfur Galbeed intiisu diiro haano kala saxaafad kale way aaminsanaayeen way buu ahaa lanka un walaasaas un anfadaan un ma fiiriyaan lanka walaagas fadow, laakiin walaa fiiriyaan way buu ahaa reer Koonfur Galbeed meel un maqaamka fiiriyaan iyo reer Koonfur Galbeed, laakiin shaksiga magaaga wadada ma fiiriyaan. Saxaafadda qaarsheed way fiiriyaasihi lanka magaaga wadado fiiriyaasi, lanka magaaga wadado lankaasayto way buu ahaa maaba fadaano way fadaane kookal oo gudoon baarlamaan linqaadado koosaas waqti linqobado. Marka caqabado kooyi karo oo waxa waye saxaafadda oo kamid ugu korna taas waaye. Laakiin haddii walaa oo siyaasadda, haddii saxaafadda siyaasad saamayto, waxa waye marne malnis kooyi karo. Laakiin Ilaahay way ku rajeeyay way buaha walaa saxaafadda gooni, siyaasadda gooni intii haato, midnimada iyo walaalnimada intii gooni haato, umaduun dadkin edeegi lahaay oo midaysan in la helo waxa waye marna Ilaahay ku tuuge. Laakiin kolleyba waybu haddii lin dadaalo oo rigankaho oo lin adkaysado in midnimada kooyi doonto oo la mideeyi karo aaminsana.
Iyada mahadsanta Maxamed ama Ustaad Ingiriis iyo weliba Med Ibrahim reedaha ka nagado doona. Hadda mayba saas oo kale qadka haninka biiray oo si toosana qadkanka jara Maaxi Cabdinuur Yuusuf. Maaxi, marka hore ii dhegeysa erika.
Brother, marka may faday, mayba hadda qadka si toose aan ku wada jara Doctor Amandore oo usu Switzerland rooga iyo Mad Ibrahim oo usuna Holland rooga iyo Ustaad Ingiriis oo saas oo kale usuna Switzerland rooga. Mayna kuwa hadalahayne oo falanqeyn kusuubiyahayne doorka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ka eedan reedan dhisowka dalka. Marka adina hadda qadkaha ka beerti, mas'uuliyiintana kaaleniyo ka dheegahaya. Marka may faday su'aalaas jawaabtay inteeda guda gala, adigoo weliba qadka haddana toos ninka ka jaro doonta si macnaha qeyban kanaga barnaamijkan.
Eeda mahadsanta asxaabta saas oo kale khadka jarta, Amandore, ustaadka Maxamed, dhammaantiyo marka hore salaame iyo guud ahaan bahda TV-ga Codka Shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Markii ana guda gala saxaafad, su'aali haddan damboyti taawiya su'aalo la oofadaha inaan ka jawaaba.
Eed iyo eed, codkana koran qaad.
Saxaafadda Koonfur Galbeed ama guud ahaan saxaafad haddii la ero, horta marka hore qaabka leegmadeeyo kore, mayba leegmadeeyo kore meelonka hore inti la helo wada shaqeyn. Wada shaqeyn madi la helo kudib ay wada shaqeeya dad saxaafadda ku go'anta, ku teeganta inay saxaafadda eta saxaafad bulshada in shaqeeyaas, isla mar ahaantaasna nhayna saxaafad qof shakhsiya isku leh ama dana gaara isu ku fadhiisada falow. Ini horta ereyga saxaafadda wala usi ay un ogaana saxaafadda ma ay saxaafadda qabiil miya, beel miya, shakhsi miya. Marka hore inta isweydiino saxaafadda wali eta iyo weliba wala iyo qobdaasa. Waana isku fududa ereyga saxaafadda ama saxaafadda may waayaha ini qofka saxafiga eh ama saxaafadda ka shaqeeyo inise dhexdhexaad eh USA in shaqeeyo warbaahinta wala gudbiyaasona USA unka gudbi sida dhexdhexaad isla mar ahaantaasna bulshada in shaqeeyasa. Haddii ana tusaale ahaan website lahaa ama TV lahaa ama radio lahaa, haddii aan era kooxdaas ya taageere ama hiblowa taageere ama qabiilkaasa taageere, saxaafaday ma eh saxaafad dhexdhexaad eh, ee mayba etaa ini iyo saxaafadaas too afhayeen eh koox ama qabiil ama si naqatoba. Marka wada shaqeynta see ku helo korna? Su'aalo ini society taawiye wada shaqeyn mayba ka helo korne. Marka hore saxaafadda mid ee may ka helo korne? Marka hore horta ini la wada shaqeeyo, dadka wada shaqeeyana haadan dad saxaafad suxufiyiin eh, isla mar ahaantaasna sharciga saxaafadda iyo ku gudubaana dhexdhexaadnimadii saxaafadda leenka talagalay ini iyo ka shaqeeyaan. Haatay saxaafadda Koonfur Galbeed ama haatay saxaafadda Soomaali weyn. Markaada saxaafadda eta tan Koonfur Galbeed ama tan Soomaali weynba eta, mayba mideen kasoo buu korte ini saxaafadda nagata too dhexdhexaada, isla mar ahaantaasina maraasa qodobada saxaafadda indegsan.
Okay, Maahiye, eed iyeedan mahadsanta, eed iyeedan mahadsanta, waana kinka mahadiya fikirka saliimka ee arrintaasay ka eedan. May faday ini haddana markale aan ambaaqa Maxamed Ibrahim oo usuna Holland rooga. Maxamed, idhegase marka hore. Ay brother, su'aalas macnaha adigu ha koobas isla jawaabtaas.
Bismillahi rahmaan rahiim. Ana ra'yigay hormana kudhiibiga sax wal midayn karo. Waa la wadari karna oo adduunkaba ka dhagan maje. Ani ra'yigay ahaan wal midayn karo. Sababta la ka mid yahay waliba ahaan saxaafadda inay ahaato waa dhexdhexaad. Saxaafadda inay qabiil rabto ma, inay shaksi rabto ma, inay danta bulshada shaqeyto horta marka ka horeyto. Kolley maqalayo qof danaha bulshada shaqeeyo in isku korkooyi doonaan. Haddii oo saxaafadda siyaasi gooni an goto oo shaksi gooni gotaas makadan. Laakiin aniga wali aaminsana saxaafadda ini la mideeyo karo, midna mideyn karto. Tusaale markaas ku qaado saxaafadan oo Yurub, Somaliland la kuleeyay midowgii kolay magaagii haddaan xasuusnayna halmagii basadeen halmagii kamid weyn. Saasasana waliba leen muxaafada mucaarada lihin shuruudi iyaana dastuura iyaana qof alla saxaafad alla saxaafadii dastuurkaas ay tilmaasata Wali xukuma dastuurkaas marka hore waxaa ka diyaariy iyo laka qaaday. Marka ani waliba aaminsanaa haddii guddigan doorada dastuuriyan oo lantilaabsan karo lansuubiyo la midoobo, wali laka midoobi dastuur ay leeyihin, waliba ma leeyihin lanwayba dastuurka markaas ishe suubsadee mase kaheli ini dowla doona umalae. Waana ra'yigooban xagaabi wal midoobi kora sidii bulshadeeba anka surinay oo wali haka dareeran un ku hadalnay, wali lafada un ku hadalnay, wali la dhiba un ku hadalnay, wal walba oo haniifoodlan un ku hadalnay. Qof kasta geeska saxaafadda kamid ah ini laga araga mee xumaan nan walba meela ku fikire, meela ku fikiro, lanko intu ka fikiro, kana ku fikiro, nafsiana waliba meela ha ku bahaase wal edo oo wala taaban karo. Marka ani hay'adii naqday, website naqday, YouTube naqday, dhammaan warbaahinta Koonfur Galbeed wal midoobi karo. Marka lan waliba lan baahanya oo midoobeyo oo dhabe.
Eedan mahadsanta. Qadka inkuwada jara may faday ini ana hadda ambaaqa dhinaga dadweynaga, isla markaasina ana sheegay inta hadda sida dhow haninka beri barta pageka Facebook oo kalena oo idka Shacabka Koonfur Galbeed Somali TV ini hadda qadka si wada jir eh oo toos en kuwada jara Doctor Aman Dhorey iyo Mat Ibrahim iyo Ustaad Ingiriis iyo weliba Maahiye Cabdinuur Yusuf oo mas-uuliintaasina iyona kashal suganyin. Doctor Amandore iyo Ustaad Ingiriis mayba roogana Switzerland, Mad Ibrahimna may rooge Holland, iyo Maahiye Cabdi Yusuf oo sun saas oo kalena taawiyo ini isu Holland roogo hoobanan qaldanayna. Mayna kuwa hadalahayna doorka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka qaadada koran reedan dhisowka dalka iyo weliba horumar iyo markaas kusuubi koran guud ahaan koonfurta Soomaaliya. Barnaamijkana mayba dhugun sidii fiirsidaal si toose markaasay in kula darartana eedka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya TV oo xaruntiis eta magaalada Columbus ee gobolka Ohio. May faday ini ana hadda su'aalanka dambeyta oo inkastoo barnaamijka welina ku guda jarna su'aalo badan jaro koran, may faday ini aan hadda ngudaba Ustaad Ingiriis mayna jeelaanius in dheegahay.
Mar kale waa mahadsan tahay, weriye sare Shujaac. Waxaan salaamayaa saaxiibkeena inagu soo biiray iyo dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka koonfurta. Maaxaay, waan ku salaamayaa, weriye sare. Su-aashaada haddaan u gudbo, sidee lagu midayn karaa saxaafadda koonfurta Soomaaliya? Waa su-aal culus oo wanaagsan una baahan jawaab qancin karta dadka iyo saxafiyiintaba in la siiyo. Hadal raagay baa yidhi ama horaan baa loo yidhi, ilka wadajir inay wax ku gooyaan baa carabka lagu adkeeyaa. Midba hadduu meel kaaga taagan yahay waa askala taag. Midnimada waa wax muhiim ah, midnimaa lagu gaaraa horumar kasta. Laakiin ereyga dhexdhexaadka ah anoo u tallaabaya midnimada aan usoo noqonayo, mid dhexdhexaad lagama noqon karo, midna dhexdhexaad waa laga noqon karaa. Dadkeenu waa dad dulman, ilaa iyo 60 sanay dulman yihiin dadka koonfureed. Gudaha markay tahay arrinta reer koonfur markay tahay, anigu waxaan taageersanahay labada ugu madaxa weyn hadda waa Shariif Xasan iyo Jawaari. Haddii mabaadiidaasi wax ka hor imaanaya midnimada iyo horumarka ummaddan iyo sidii Soomaaliya ay u xukumi lahaayeen xitaa wax ka hor imaanaya qofkii ku dhaqaaqaya hadduu igu aaban yahay, waxaan rabaa saxaafadda in ay ka midoodo, in la karbaasho, weji aan loo dhigan, dhan gooni aan lagu taageerin. Taasi waa taas dhexdhexaadnimada, taasi waan ogolahay. Laakiin dhexdhexaadka ma noqon karo nin ma arkayse dhulkiisu nabad yahay, sida hadda dhalinyaradii ma arkayse Puntland lagu xasuuqay oo kale. Dadka wax xasuuqaya ee Puntland degan koonfurta nabad inay ku noolaadaan ay rabaan, waxba looma geysto. Kuwaasi oo kale Shabeellada Hoose inay yimaadaan, Afgooye isbaare inay dhigtaan, Baydhabo ay dhibaateeyaan, Bakool sida Kismaayo ka taagan, anigu ma qaadan karayo, dhexdhexaad kuma noqon karayo. Tusaale, weriyaha CNN fadhiya, saxaafadda caalamka Maraykanka fadhiya, marka ay timaado daafaca dalkiisii, xataa isagoo ku gardaran wadamo kale sida Ciraaq, Yemen, Suuriya, wuu difaacayaa dalkiisuu, difaacayaa midnimadiisuu difaacayaa. Macnihii anigu waxaan ogolahay inaan dhexdhexaad laga noqon karin. Tusaalahaan, saxafiyiin waxaad arkaysaa war ka dhan ah Koonfur Galbeed ama koonfur Soomaaliya shacabka degan Muqdisho laga soo sheegayo ama Hargeysa ama Garowe ama Cadaado, wuxuu ku leeyahay dhexdhexaad waa inuu noqdaa saxafiga.
Tusaalahaan mararka qaar aan ka hadalna annaga gruubkeena Switzerland ama Yurubta Galbeed jooga, macnii dhibaatada lagu samaynayo dadkeena. Markaasaa lagu leeyahay, niya weriya hata adigu dhexdhexaad ma noqotid. Ninka ku dhahaya xataa maana cadowga, waxaa ku odhanaya ninka reer koonfurka ah. Marka anigu ma aaminsani mabaadiidan inta dadkan ay ka xoroobayaan dad ahaan iyo dhul ahaan, inta ay ka xoroobayaan iyo xataa diin ahaan, in dhexdhexaad laga noqon karo dulmigooda. Waa in isku meel aan usoo jeesanaa, annagoo gudaha si kasta aan usoo haysano. Gudaha marka ay timaadana waxaan ogolahay in haddii uu khaldan yahay walaalkay oo siyaasi ah, kan igu hooyada igu aabbaha ah, aan asxaan loo samayn, iyadoo laga fakerayo lana badbaadinayo aayaha ummadda iyo mustaqbalka jiilalka dhalan doona iyo kuwa annaga hadda aan dhalnay oo la doonayo dalka Soomaaliya oo dhan inay xukumaan, dhulkoodana ay u madax banaanaadaan, sharaf iyo cizi iyo karaamo ay ku noolaadaan. Talyaanigu wuxuu yidhaahdaa 10 maalmood oo aad u noolaato sida madaxnimadu waxa ay ka fiican tahay 100 maalmood oo aad sida koma gaabto, sidii mukulaasha oo kale aad u noolaato oo macnihi balaq yar lagu tuuro. Marka sidaasi darteed waxaa lagu midayn karaa. Marka haddaan usoo noqdo saxaafadda koonfurta Soomaaliya, waa la isku dayay, horaa la isugu dayay in la mideeyo, laakiin waxaan u malaynayaa anigu eed oo dhan Ibliis ayaan macnihi dusha u saaraya. Midnimada waxa diiday waxay ahayd dadku uma bislayn, dadku macnihii waaye aragnimada maanta ay u leeyihiin uma aysan lahayn. Waktiga ayaana dadka waxbara. Maantay waxaan u malaynayaa marka la dhahayo waxa la mideeyo ummadda koonfur Soomaaliya, fashilkii RRA kasokow, dowladdan Koonfur Galbeed ee lixda iyo saddexda waxba maba jirinba. Marka waxaan u malaynayaa markaas waxaa la akhrisan jiray websiteyo lagu qoraayo Suldaan Garaad hebel, isim hebel, oo macnihii koonfur aan shaqo ku lahayn oo aan lagu arkayn malaaq keliya. Kuwaasaa la fiirinayay, kuwaasaana wax laga soo qaadanayay. Haddii aad macnihii nin maay aad kor u qaado ama reer koonfura oo dulman aad kor u qaadana, kii adiga kula dhashaaba ku odhanayay, yaa adigu saxaafadda anshaxi, saxaafadda ilaali. Anshax ma jiro runta markaa rabtid. Marka mabaadiidaada lagugu yimaado, dadnimadaada lagugu yimaado, oo jiritaankaaga lagugu yimaado, oo afkaagii lagugu dhaho, waryaa af Soomaali ku hadal, ma jirto dhexdhexaadnimo, ma jirto ma arkayse in aad dadkaasi aad daba dhilif u noqon karaysid. Marka sidaas darteed waxaa lagu midayn karaa war iyo dhammaantiisii ilka wadajir bay wax ku gooyeen, sidaan hore u sheegay, in dastuur la qorto. Sidoo kalena dowladda ama ha xumaato ama ha samaato, siyaasiga wuu xumaan karaa. Annaga hadda lix gobol baan leenahay, laakiin saddex gobol dowlad macnihii shaqaynaysaa dhisan. Maamulada kale, sidaan hore u sheegay, saxaafadoodu dowladii baa garab taagan oo tikid ka dhiibaysa oo ma arkaysa qalab siinaysa, tababar siinaysa oo wax walba u fududaynaysa. Dhanka dowladdana waa in saxaafadda ay ogaataa saxaafadda in macalimiin ay yihiin, saxaafadda inay tahay macalinka baraha, toosiyaha, qalloociyaha oo midiisa laba af seef leh. Shariif Xasan Sheekh Aadan aan jeclaan lahaa inaan kaga faa'iidaysto iyo Jawaari. Shariif Xasan waa uu ka baxsan yahay shacabkiisii, dowladda Koonfur Galbeedna isaga ayaa matalaya oo shacabka ay fiirinayaan. Waxaan dhihi lahaa fanaaniinta qalabkii ay ma arkaysa Talyaani ama wadamada dibadda ay kusoo gargaareen waxay ku xiran yihiin Baydhabo. Wasiirka warfaafinta qaanad ku xirtay, hala siiyo. Tarashaa shalay hadlaaye oo ma arkaysa abwaano dabad baa hadlaya, war annagu garab ma haysano, qalab ma haysanay leeyihiin. Saxaafaddu ha garab istaagto dowladda Koonfur Galbeed uu ugu horeeya madaxweynaha. Jawaarina waxaan leeyahay, maalin baa hadda ka hor Xasan Sheikh isagoo la taagan uu leeyahay maalinta af Soomaaliga maalintii la qoray uu leeyahay, wuxuu yidhi mayga waa iska leh, waa iska macnihi lahjad yar oo waxba aan ahayn oo guryo yar looga hadlo. Waa ninka u dhashay, waa ninka macnihii awoodda ugu sarreysa ee labaad ee Soomaaliya adiga macnihii ku matalaya oo magacaaga ku jooga. Waxaan leeyahay Jawaari nafsadiisina arrintaasi iyo wax lamid ah ha iska bedelo. Haddii halyey aad noqonaysid, aad rabtid Soomaali halyey halyey inay ku tiraahdo, waxaad halyey ku noqon kartaa marka ugu horreysa markaad iska soo dhistid dadkaaga iyo dadka macnihii dalkaaga iyo waxa aad matalaysid. Haddii ma arkayse aad halyeynimo aad doonaysid oo aad rabtid inay kuu sacbiyaan dad kale, oo markay kaa tagaanna, markay kula joogaan ay kuu qosqoslayaan, markay leen ay kuleeyihiin eelaygii eelaygu dhalay, wallahi billahi tallahi geerka waan marsaday, waxba kuuma sheegayso.
Waxaan qarinayna ma jirto. Anigu waxaan leeyahay Jawaari isagana, saaxiib, iska sax luuqadda Maxaaga waa lagu hadli karaa, Mayga waa lagu hadli karaa, waa la wada leeyahay, waa foreign language, waa luuqad dhexe oo macnihii dastuurka dowladda federaalka uu ku qoran yahay, gobol walba looga hadli karo. Laakiin fagaarayaasha marka la isugu yimaado, Maxaagaaga isaga hadal haddaa rabtid, laakiin haliidin oo tii hadda ka hor aad ku samaysay aad tiri Maxaaga Soomaaliga rasmiga waa Maxaa ee May waxba maahan ha dhihin.
Ustaad Aadan Ingiriis, aad eedan mahadsanta. May faday isla qodob ada ka dhawaajiday oo hadalada ka jari oo ka saabsanayti saxaafadda wala iyo dhexdhexaadka nagada korta iyo wala iyo dhexdhexaadanka nagada korna. Isla su'aalasay inteenan gudbi, Doctor Amandore howsii dheegahay. Amandore dhegase? Hello? Amandore dhegase? May kaalay Amandore ini us qadka ku gohi, may jeela hadda ini ana su'aalasay angudaba Maahi Abdinuur. Maahi, marka hore dhegase? Maahi, may faday markaan kolley may kaalay intead qadka ka jarti oo adiina macnaa mas'uuliinta hadaladiyo ada dheegasi. May faday markaan ini ana su'aal macnaha hadal ha ku bahi Ustaad Aadan Ingiriis oo hayti saxaafadda walna dhexdhexaada ku nagda korta, walna dhexdhexaad ma ka nagda korta. Marka aad qodobkaasay may fikiraha ku aaminsanta saxaafadda may dhexdhexaad ku nagda korta, mayna dhexdhexaadan ku nagda korna?
Mahadsanta mar labaad asxaabta saas oo kale iyona mahadsanyiin sida waqtiga iyo ansiyan TV-ga warbaahinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Horta dhexdhexaad haddii la era, saxaafadda mayba qabta intii la dhexdhexaadi. Lamada dhinac wal isku haysata inay dhexdhexaadka nagata. Markii una hagnagana deegaanada lixda gobol ama sideeda gobol hata jaraan haato ama lixda gobol Koonfur Galbeed ee Soomaaliya guud ahaan ha koobnay.
Ka dheegahay maaya sii dareer.
Lama qof reer Koonfur Galbeede, lama qof reer Koonfur Galbeede haddii iyo wal iska haysadaan, saxaafad ahaan unamayba la faday inay lamadaas dhexdhexaadina. Kana wali usi sheega runta ka sheegna, kana wali usi sheega runta ka sheegna. Tan kala Soomaalida kale taasay hal meel wal ha iskula jeesado kora, waana muhiim waaye. Jiritaanka wali baabi'i fadi intii ada ka horseeta sharciga saxaafadda hataa baba. War walbana sharciga saxaafadda haddii ana reedanka nagada, warka ada weydiyaasa mayba ku muhiimsan nafta tiita. Markaana lahaa nafta tiita mayba kumid ata jiritaanka kiikaa kumid eh. Warka ana sheega fadi madiisu jiritaanka kiikay dhumiyow ku tabo korkaas. Ama jiritaanka kiikay madiisu dhumiyow warkaasay war lidka eh. Ana oo bulshadii kale oo aan hay ijeeda isticmaalo yaa ha ku saaro kor war kala.
Iyadan mahadsanta, Maahi Cabdinuur. Mayba faday ini haddana aan sii gudoba Maxamed Ibrahim. Mad Ibrahim idhegase? Mayba taawiyay ini qadka eedan ku xumaadahay oo ku go'ahaya farsamayaqaanka faday ini aan ambaaqa si USA qadka ninka saxa, ismaqalka ama isdheegowkana annagada ku nadiif eh oo qaybo shal duwan ee bulshada qadka sida toos aan ka jar iyoona markaasay si saani oo nidaam macnaha ficil iyo si qadka ninka dheegaan. Markaan dhugunsidayaal, fiirsadayaal, meel kastoo isin daafo caalamka kuroogda, weli mayba dhata ku jarne barnaamijkii falanqeynta ee ka saabsanayti doorka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ka qaadi koran dalka dhisowja iyo weliba horumarshay. Mayba jeela Mad Ibrahim inuu sii dheegahay. Mad Ibrahim idhegase? Codka hooba kornaynka qaada.
Ibrahim dhegese.
Sifayla.
Ha brother, markaan insha Allah isla qodobkaase, inkastoona barnaamijkaas ku hiro doonna, may fada isla qodobkaasay saxaafadda waliya dhexdhexaadka nagadu kortay, waliya dhexdhexaadanka nagadu korna ini adiina hanin koobta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida horta walaalkay eeda Ingiriiska dhawaajiyo, saxaafadda waliya dhexdhexaadka nagada kortana jarta, wala dhexaadanka nagada korna jarta. Iniga qadiyadda mujtamacadaada ama luqadaada mise afka mise deegaanka dhibaato hesheeno marna dhexdhexaad may ka nagada koro, laakiin haddii hoos dhigo oo dadka aad markaas metelaato adan shaqeeyasa, muhiim wali inaad dhexdhexaad ku naqato muhiim waaye, taasna ma xoraawo. Tan kalena walaasan wali jibiyey marka hore waliba koreyta in la wada heli, la wada fadheedo. Markii la wada fadheedo, la heli lama qof meeloo ka heliday fadheeti, go'aana waliba ka diirayaana qodobadaas oo kamid yihiin xeer iyo shuruudo iyo dastuur. Marka anagu barnaamijkii markaas dastuurkii mase xeerkii suxufiyiintii Koonfur Galbeed iyo ka heliyeen dastuura leeyi, dastuurkaas laka dhagamow, iyago taas lindiirna hoolas kale laku hadalo mamay ku hadal karo, waayo sababto lankasada waliba u hadalay lamba ra'yigo u hadalay, kullu jeena waliba masajadana hal meel lan walba waliba ku dagaalamaayo qadiyadiis iyo dhallaankiis dambe dhibaato sida iyo hanka saamayna. Marka ani waliba qabeahaa wal heliyi karo, wala niskooyi karo, waana wal hariiri karo, waana wal wada shaqeeyi karo. Marka ka horeyta wali ka baaqay dhammaan warbaahinta Koonfur Galbeed iniskooyan hoggaan lansuubi, dastuur suubsadaan, xeer suubsadaan, kadib walal ku sheegnahayo mase shaqeey karno, walma shaqeey karno kadoodahayo wada fadhida iyo waldhibaayan laka falqeey doona, waana iidan rajeeya inay niskooy doonaan, waa wada shaqeyn wada dhigo karaan, markaasana deegaan iyo dhalaan joona difaac koraan, lankii qaldan wala sheego koraan, lankii saxana walaaji sax koraan. Ana waana taan kukubahi waa kay.
Okay, eedan mahadsanta. May jeela horta marka hore inaan ogaada Omandore qadka ini kasii jarin kale. Omandore, qadka ka jartay ama kubati?
Maya, maya, kijiri kujir, waa sin dhigahay.
Okay, hadda qadka toose may hani biiray dafednews.com suxufi ku tirsan, inkastoon magaashay hadda koran kahayna, laakiin ma jira walaalkay magaashay newska bilaw ismeelo roog. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka hore magaaga ayaa inka bilaaba simeelada roogta.
Laakiin iska dayay kulley inaa ideego, marka su'aal haddii aad warsatay inaga qortay hadii la yaro.
Macnaha walaalkay may baqadka hadda sii wada jiranka jare Doctor Aman Dhorey oo Switzerland rooga iyo Maxamed Ibrahim owsun Holland rooga iyo Ustaad Ingiriis owsun saas oo kale Switzerland rooga iyo Maaxi Cabdinuur Yusuf owsun isla Holland rooga. Adina magaalada may roogde dalka Soomaaliya gaar ahaan adina inta roogde macnaa ku xumantiyan koo hordhi?
Ani may roogay dalka Canada, magaalada Toronto.
Okay, great, well done. Marka may faday insha Allah barnaamijkuna may ku hadlahayne sidii saxaafadda Koonfur Galbeed Soomaali iyo door inka qaadada korta ee horumarka dalka. Su'aalogaasay ha ku gudubni, laakiin gabagabada roogna makiinago ma jira, laakiin inaan su'aala hadda aan hadda iyo qeybo shildun aan waraysadaaye aan bandhigaya may bahaytay saxaafadda Koonfur Galbeed Soomaali may dhexdhexaadka nagada korto, mayna dhexdhexaadan ku nagwada korno?
Wallahi horta intii dhexdhexaadka arrintaas idinka gudubnay way rabay inaan walyar ka hadalo arrinta ka saabsan si laka mid yahay media oo Koonfur Galbeed. Arrintan mee arrin hadda bilaawdaas, arrin marar badan la iska dayi waaye. Hadda kahor hataa way suubsanay Amandori usi ka warhaayo, Fahad oo usiina Baydhaba News usi ka warhaayo, Baydhaba Media oo Maileus Cabdicasiis Dhagaxda usi ka warhaayo, Liban My TV oo usiina somewhere Maileus Minnesota usi ka warhaayo. Way suubsanay barnaamij la eraw, urur la eraw South Stojdu oo ka saabsan South West Diaspora Journalist Union. Walaagii liska gali dhan way ahaytay walaalkay oo hadda oo horay walaa iska hadalaay, qof kasta inaa usi oo intii danta guud ka hadalahay, dan gaar ahaaneed, qabiil iyo in la taageero dad oo mar walba burburyayo Maileus danaha oo Koonfur Galbeed. Marka arrintan keliya oo arrintan kamid ah way waa In la helo horta dad iyo ka go'anta inay mar walba ansurmaan qadiyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kasta iyo rogaan. Laakiin haddii qofka usi mar walba usi kahiran yahay inaa usi dal taageero ama qofkii usi jabto camal oo kushuba usi taageero, maamulaha in siyaasadan iyo meel antoos korto ama wal subi korto. Tan lamaad, walaalkay usway sheegay marnaba uni ankanagada korne dhexdhexaad. Marka Soomaalida kale mar walba uy diyaarinaya ina una burburiyaan, afkaayna ka surmaan, maylaws qadiyadan uy mar walba baabiyaan, dhexdhexaad marka nagada korno. Marka media micnashe ma adi in adi walaagi dadka fadaan inaa sheegto micnashe. Media micnashe waxa waaye wal ala walaagi jir markaas inaad ka hadasho oo runta oo dhibaatada ummadda la ka hayo. Geega sida isin war haytaan, Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool walaa ka dhiyo hayo, wal oo caqliga diida waayo. Dadaa baahiyan dhimado hayan, dadaa maale aan socdo korne, nimana isbaar dhikadan 24 years isbaar meel yaal. Haddii media Koonfur Galbeed iyan ka hadala korno iyo ka cabsadaad inay ka hadasho, sidee marka oo dhacduna aan kala hadala korno? 24 hours way ka hadalahaayeen dhibaatada la kahaaya shacbiga Koonfur Galbeed meel kasta iyo roga. Media kale way ka hadalahaayana dad oo u mar walba rabaan inay ummaddan burburiyaan, walaagii way rabaan mar walba ka hadlahayan. Marka way soo jeediya waxa waaye dhexdhexaad marnaba marka nagada koro in shaksi ama qadiyadda limbaabiyo in dad la taageero. Marka qofka waa inaa usi oo diyaaran ahaadaa inaa qadiyadda usi difaaco, usagoo aan ka xadgudubaane xuquuqda oo dadka kale ama shaksi dad kale dadna aan cayaane.
Eedan mahadsanta. Markan may faday Amaandhoorey ana su'aalan markin korayta bus anan bandhiki ana qadka kuwaayo haddii in sheegay inuusa qadka reed hankanagdi ama qadka hordhaanba ka jari. Amaandhoorey, isla su'aalasay mayba la ogyaa ini saxaafadda markisi lan fiiri minda af lama af la iyata. Haddii adatan dhinaga faylaadan adeegsatona ummad iyo shacab badbaadiyaaso horumarshana ku taliyaas. Haddii adan adeegsatona dhinaga xungna ummada ee macnaha wali waa lugooyso macnaha bogna jaraas. Marka may faday saxaafadda Koonfur Galbeed Soomaali may dhexdhexaad ku noqdi karto, mayna dhexdhexaadan ku noqdi karno? Isla su'aala sayna idinka jawaab.
Akhyaare, horta meel way ku salaamay, way waa qoraagu wiin walaalkan Yaasin horta inta ku salaame. Lankaas isin argaytan way waa in muddo eh iyo hasla halganni, waxa waye maarne hamiino badan hasla jeedni. Dastuurkii hadaa ila ku way dastuur in la qoro oo saxaafadda la qoro isin la haytan, xataa dastuurkaas qorinyo oo ururkii hadduu waxaa waye maarne wariye sare Yaasiin sheegay dastuurkii weli walhaay madaxayus gudoomiye usuu baba ku haay ururkaas urur dhisnahay. Marka in walaagi haddaay aan siin sheegay baaba kumid eh, waxa waye maarne mararka qaar waxa waye maarne una runtii way waa midowga iska dayni waaba ka eri. Marka hadda su'aalaha haddii aan hagnagada way waa warnimay horta waysin sheegay way waa inta hadda suxufiyiinta ee oo hadduuna sheegana way waa hal ilama ama side lakuyaaba ama kale ilaa iyo dhowr qofood in horta waxaa waye maarne barnaamijka oo saxaafadda ee oo sax intii habaradeen iyo lakuyaaba waxa waye, laakiin ma oshi. Laakiin inta kale waybu waa masalan aan haddii aan hasku qaado waybu waa suxufi walaan annagadi ani waxa walaal ana baradi suxufi mahayna. Haddii isan fadaasan haddii Doctor Amandori isan dhegtan way baan doctor suxufi mahayna wal kale haayay. Laakiin saxaafadda walaan ii qasabi way haytay way buaha mabda ahaay walaan hangali saxaafadda way buaha mabda waaye mabda'aas oo ankawiday way buaha afkay sidii aan koranka qaadan lahaay ummaday sidaan aan wacyigeliyahay iyo hafta yahay. Marka dhexdhexaad maaba oo hayn an in an suxufi an nagado ana dhexdhexaad an ahaada arrinta maabahayne walaana suxufi an nagadi way bua in aan xagjir ana nagado way bua ummaday in aanan adeego yahay horta. Laakiin way bua dhexdhexaad marka maabi'ihiiba an laakiin xagjir ee oo Koonfur Galbeed ee ahaa dili kaleen hadda waxa waye marna hadda Farmaajo hadda sirrin ku dhowaay YouTube Amandori haddii san fiiridan magaashi xataa maka jiro Farmaajo madaxweynaha lankaa la dooray. Marka way bua aan waysin sheegay way bua suxufi oo xagjir ah oo Koonfur Galbeed. Halo?
Kadheegaay, kadheegaay, iyada kin dheegaay.
Marka way bua haddii marka suxufiyiin kale oo Koonfur Galbeed oo Ilaahay amarshay way bua tiradii ha ku badadeen oo haddii iyo ileen way bua isku mabda' nagada korne haddii iyo nilayin masalan way bua walaagi haddii balhambarana way bua qaladaad badana kooye walaa qaladaadka kooyan way bua walaagi haddii walaalkay haddii Yaasiin sheegay oo lakashaltabi oo kale waaye.
Haye.
Siya walan aragaana, siya walan aragaana, dadka kale si kale walan aragaaya tiya wayba ku koy kortay waxa waye maartay isku horimaad ama kalkisto in leeli waxa waye maarne way ku koy korte in lisa dareero waayo koy korte.
Runtiisa sidoo sheega way waa midaysnayn, laakiin haddana midowgayn.
Okay, Ammaandhoorey, surunkan ayinku surunjiyaas. Qeybo kale qadka ka jarona eedan ka mahadnage dulqaadyo iyo waqtiyo qaaliga iyo weliba qadka mararka bershayba ciriiri isku ey oo macnaha mar isdheegowka eedan hunye. Laakiin adiga oo raallo oo emay jeela ee hadalka aad ka dhawaajidiyo ana Doctor Ammaandhoorey magaagay marki la fiiri saxaafadda macnaha wali waa may hangalaya ertay ini ana xagjir Koonfur Galbeed Soomaaliya ana nagada ama qadiid ama marka dareen ana oo guuxo ana ka difaaca. Markan su'aal hadalkaasay nagada kore ko farkad fiiqno lanqaadada kore ini aad markaasay xataa magaaga saxaafadda roonad lahayd intaad isku dhaafta siyaasi nagata si aad markaasay dareenka guudan ku hadalna.
Waykii sheegay waybu ismi kasaasan waybu Aadan Ingiriisa ikase lan wayba ah oo shaqaale eh oo wadankun ka shaqaysadaay, Yeman ka shaqaysadaay, Soomaali ka shaqaysadaay. Weligay maxakadhiini in aan lan siyaasi ana nagado walaaganta ku bacda kooy doon Ilaahay amarshay makasaw, laakiin lan way ahaa welishay hankadhiini in ana dowladdaas oo Soomaali iyo siyaasadoogun dareeran siyeetanil inkuweeray in aanan ku qayb galna. Laakiin walaa haddii aan barkee siyaasi ana nagado wayba nagade waybu lan oo dhuuni raac ee nagade way ku doorbiday waybuha in ana meele ana ku roogu, laakiin walaagi aan dadkay anan qobado kor in aan qobado oo kumid ata weliba ta ankaweyn waybuha afku waaye barkee siyaasiyiinta iyada aan badan yihiin, laakiin afka sidii aad aragtay waybuha geeka ana kanaalkun kuwiin oo hadda geeka afka mayka kaydsanyi waqtigii aan bilaabay waybuha kanaal oo af maylinku duuba ma jirna. Marka xagjir ahaan walaalkiin lahaa waybu xataa markii aan furaay maka furna YouTube way ka furay waybuha Soomaaliya raxweynaha ka furay waatin sheegay. Marka Digil iyo Mirifle an laakiin waybuha qadiyad ahaan aan ka furay. Marka midowkana waybuha nimay oo waysin sheegay waybuha hadda marka inka damboyti waybuha ogayteen in waxa way maarne dadna guddoon baarlamaan fadaayan saxaafadeedan bunbuuniyaasi, dadna fadaayan madaxweyne wadankaas intii kunagano oo waxa way maarne wadankaas mabdashiga dadna saasa fadaayan sidii public korkoy. Hadda way jirtaa waybuha dad oo fadaayan in iyo dumiyaan ama kale waxa way maarne mooshin ku sheenan iyo waxa ma ruugan waxa way maarne dowladii Koonfur. Ana marka waybuha RRA iyadoo wadankii xoreytiya lama iska diri oo meel ka baabi'i geeka mafadaw haddana waybuha Digil iyo Mirifle intii lama ashalbaho oo Baydhabo ama kale waybuha dhulalku oo Koonfur Galbeed haddana dadkii wadankii noole hakanagati abaar jirta haddana intii la iska diro. Saas darteed waybuha saxaafadda waa ku horjeedeen walaa oo Xamar shirka kuqobado oo fadaaya intii marka sheega dadka iska hor sheenan. Marka laakiin suxuufi ee fadaw in uu dhexdhexaad nagada markaas lankaas oo kale mal heliyi karo. Marka laakiin way masalan haddii Yaasin markii saqaata runtiis waa Shabeellaha Hoose eed eed aan dhibata markaas fiirsato way buha Yaasiin xoog way saaray saxaafadii Shabeellaha Hoose iyo kuxuroob lahayti dadkun haka duuleen oo meelaha islan iyo isbaarooyinkun isidii oo Shabeellaha Hoose nagada lahayd waxa way maarnay gobol madax banaan dadkii lahay in la hangnago runtiisa taasaan dooday. Taasa mararka qaar way ka qasabaasehe in us inigun oo waxa way maarnay oo lamaada gobol kale in usuul daaro us aro way buah dadkaasayto way fadaayan waxa way maarnay in markas iyo hogaanka uga badan dadkun Shabeellaha Hoose ku jeed. Marka walyaabo badan iyo noo qaldan naftigayn oo unbaahagna in un isku saxno mabda'ayn in us halinka usahaado taasaa la fadee. Marka lankasta way argaata marka saxaafadda usahgalaay dhalinyaradii mugushi, laakiin lankasta walaa usahangali saxaafadda usanleeda wayla ku yaabahe in us mabda ahay. Marka mabda'i lankasta us aaminsan yahay in us baabi'i way nagadaase kan kaleen mabda'si ha baabi'i. Markaas ku bacdo meeloo dhexdhexaad neeska kooy ilaa taas laku deerawna way baan maleeya kasta waxa way marna in oo arrinta isku jiita maas, laakiin wal kasta oo lindadaal way waa wal niska kooy.
Okay, eedan mahadsanta.
Anaata marka maas islahayna way waa walaalka Yaasiin fursad ini salaasan uu ku bilaabna galaasan, laakiin dadkii ka dadaali sida oo kale dadkii ka dadaalan ee walaal sida kusheen ursi kusheen koonfur kusheen waagow kusheen dadkii uu ku weeli oo arrintaas suurtageliyey eed iyo eed aan salaame waana mahadsantiin dadka walaalnyo meel hol niskasheenoy. Marka insha Allah guulo wal deereyne.
Insha Allah, eedan mahadsanta. May faday ini ana reedanka nagada guud ahaan barnaamijka gabagabadiisa hadeerni isin oo dhan hal su'aala siin warsade oo barnaamijkaanan una haka khatimaane haka gabagabeeyan oo suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kasta iyo rogan daafo caalamka may la gudboon waqti xaadirkan Mayna ata iniyo tallaab ahaan qaadan si meelalan ku saara mugdo kasta kooyo koro? Ma jeelaa ini ana ka horay Ammaandhoorey macnaha hadalkaasay, marka dambena macnaha inisku gudbiidan. Ingiriis su'aalas ka jawaaba, Maxamed Xasan su'aalasay ka jawaaba, Yaasiin Xasan su'aalasay ka jawaaba, Maaxi Cabdinuur oo anka dambeeyo su'aalasay ka jawaaba. Barnaamijkiina meelasa markaasi ha ka gabagabeeyana.
Runtii waybua horta guula la deeri, guulmal deerna markii hore waybua guula la deeri. Tan kale waybua dadka dibadda roogan oo suxufiyiintana waybua inyo wada shaqeeyaan. Dhalinyaro badan oo reer Koonfur Galbeed ee suxufiyiin ee oo dhalinyaro ee oo ku nool wadanka gudaashiya jiraan, haanasna in lala xiriiro raadiyaal oo Koonfur Galbeed yeeda lata oo ku furun magaalooyinka oo Koonfur Galbeeda jira in lala xiriiro. Marka insheegad waybua dibadda iyo dalka gudaashay haa rooganba markiyo isla xiriiraan oo la badiyo, masalan konferensiyaalkan oo kale haddii la badiyo, way male waybua saxaafadan insha Allah intii horumari doonto haddii la raali ku dhigto.
Idan maasanta haye qadka kale higa.
Anaa isutuuraya anigoo Aadan ah. Weriye, marka ugu horeysa waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo, aan salaamo weriye sare Yaasiin Abikar oo hadda nagu soo biiray iyo dadweynaha kale ee nagu soo biiray iyo kuwana maqli doona haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo warbaahinta koonfurta Soomaaliya. Weriye, meel gaabanaan kaa tusaaya. Ani saxaafadda Koonfur Galbeed waxaan rabaa inay noqoto, calooshaan ku dhufanaya, Shariif Xasan Sheekh Aadan dadka waxaan ogolahay anigu haddaan ahay reer Koonfur, haddaan rabo, haddaan qalad ku arko inaan dhihi karo naanaysta uu neceb yahay Shariif Sakiin. Warkayga aad u fahmayso. Haddii dad aan ahayn dadka koonfureed wanaag iyo xumaanba Shariif Xasan ay ku dhahaan Shariif Sakiin, waxaan doonayaa in saxaafadda koonfurta Soomaaliya gacan iyo af, af iyo adinba ay ka dagaalanto, ay difaacdo. Ma warkaas haddaad fahmi kartid wey. Saxaafadda koonfurta Soomaaliya anigu sidaasaan ka doonaya. Midda kale, dhexdhexaadnimadan ku yara noqonaya. Haddaad tirahdid dameer nin wata, hadduu ku yidhaahdo dameerkan lacag buu dhalaya, oo lacag intuu dabada uu ka soo gelgeliyo itus markaad tirahdid, uu ku tuso lacagtii oo dameerkii uu xaarayo, oo markaa iibsatidna dameerkii aad og tahay lacag inuusan dhalaynin, ma iibsanaysaa? Haddii aad doqon tahay, haa. Haddaadan doqon ahayn, ma iibsanaysid. Macnaheedu waxay tahay saxaafadda dhexdhexaad ka noqo. Macnaheedu waxay tahay dameerkaasi aan lacagta dhalin adoo og iibso oo lagu dhahay lacaguu dhalayaa waay. Haddii dhulkaagoo la dulminayo aad tirahdid dhexdhexaadaan ka noqonayaa, anshaxa saxaafadda ilaali, aad ka aamustid, taasna dadnimo ma ahan. Adduunkan waa laga tegayaa. Waa in dadkaaga sharaftaada, ciziga iyo karaamadaada aad ilaalsataa. Marka dadka dhexdooda ay joogtana sida Arare oo kale inaadan la safan oo eyga eygu dhalay ee kula dhashay xataa haddii uu dulmi wado, ilaa ninka dulmiga wada waa ey, waa in aad runta ka sheegta, aad tirahdaa ninkaasi waa ey, waa dulmiile, ummadda ayuu burburinayaa, waa inaan ka qabanaa. Anoo soo koobaya, marka ugu dambayntii waxaan ku soo koobayaa, haddii saxaafadda Koonfur Galbeed hadda way badan tahay, haddii dherer uu waxtarayo, marka hablaha haddii la dhicin lahaa, maxaa yeelay iyaguba dhaxalkii awoowahooda way doonayaan. Fardowsa halkaasaa kaga baxay.
Okay, Mad Ibrahim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ana aragtiday dhexdhexaad hoobaan ku bilaabo. Ani qadiyaday dhexdhexaad maka nagadaw. Dadka gudaantiya dhexdhexaad ka nagada karo, laakiin qadiyad kale meel in ku kooyasa sida haddaba dhalinyarada Puntland iyo Galmudug inta dhexaysa laka abaabahay, sida tusaalahasin ku qaaday, arrimoos ama dhexdhexaad maka nagadaw. Tan kale lan deegaanka in horumar diir anfadaan dhexdhexaad maka nagadaw. Teeda kalena wal alla wali oo saxaafadaba sharaja raalli ka ay dhexdhexaad waana diyaaraan ahaa.
Laakiin dulun kasto qadiyada dhibaato insheeno mase dhallaanka dhibaato insheeno idaacadda waana wariyaashii iyo kulli Yaasiin oo hadda qadka hagalin iyadan salaame kulli intay dhegaana islaama waana ka kugu baxeena qadka qadiyada dhabte marna ma ku mirma maana ku dhexaadna ma kasuubi karo.
Eedan mahadsanta.
Waan diyaarna manihiida.
Okay, eedan mahadsanta Yaasiin Xasan Abikar hoob usuni dheegaay. Hallo, Yaasiin Xasan Abikar. Hallo, hallo, Yaasiin, idhegayte?
Raalli aw ka dhego ay raalli aw.
Ah, okay. Markan gabagabadii barnaamijkiya dhasurugna, mayba dhammaan qeybo shil duuno qadka sida tooskanka jari aan warsiday su'aalanka dambeyti oo hayti: may la gudboon suxufiyiinta Koonfur Galbeed ee Soomaali si iyo unka guduban caqabado jara, si markaasay meelalan ku saara waliba mugdi mugdi ee jara?
Wallahi horta anif horta way salaamay dhammaan dhalinyarada meela ka jirto. Mar lamaad Amaan Dhooray kolley waqti badan koley aan isdhegne, marka insha Allah iska warhayi doono wana isdheegi doono hadii Ilaahay yaro. Lama shay horta waa in horta suxufiga usi ka madax banaanaada. Suxufiga kow waa inaa usi nagada suxufi usi aan shaqeeyaa dad shay iyo deegaan shay iyo walaagi markaas siyaalo oo dhibaato jirto iska hadal karo. Suxufiga haddii usi mar dhibka jir usoo araga usi aan ka hadal korna because usagoo support garayo qof kale dan way nagadaase way la hilmaameen. Markaas walaagii saxa ahaay oo deegaanka yaal iyo qof markaas usaga tabee walaagan marka weydiiyo waxa waaye adoo aan fiirine ninka mas'uulka haysado, adoo aan fiirine kan isbaarada balka dhikado, adoo aan fiirine shacbiga dhulka sugan, adoo aan fiirine dadka dhibaatada kiya, adoo aan fiirine kulli shay way la rabee inaad dadka aan wada fiiriso meel kasta qalad uusa ka socdo inaad ka hadasho. Laakiin haddii Shariif uusa qalad suubi haddii aadan ka hadalaane, haddii Jawaar uusa qalad suubi haddii aadan ka hadalaane, haddii isbaara la dhigay haddii aadan ka hadalaane, haddii cunug yar meel walka qarxi haddii aadan ka hadalaane because of cabsi ama respect qofkaas aadan hayto, macnaheedu waxa waaye inaad diyaaran lahayn inaad walaan qabato. Marka suxufiga macnaheedu waxa waaye wal ala walaagii meel ka socdo inaa usa ka hadal karo because indhaha shacbiga waaye. Haddii adiga shacbiga walaagii lakoofada aan tabiyi korna aan sheegi korne, macnaheedu waxa waaye qof qof adeego waayo waaye bias aan hadda bias haddii qof usa marka macnaheedu waxa waaye qof dambe hadduu dhugun sidaa male. Tan hadda ani oo aan kasoo nagada waxa waaye haddii una fiirina Fox News waa conservative radio waaye, adiga war hayta idea isticmaalo hayta project meel aan jeeda arrintaas ka hadlo hayta. ABC News barnaamijka meel aan jeeda, CNN barnaamijka meel aan jeeda, laakiin wali Koonfur Galbeeday 26 years na haysade haddii unaan ka hadala korne dhibka dambeeya haysade ama ka hadlaan aqla kadaane.
Okay, Yaasiin.
Waxa waaye qof kastoo bias nimada dhaaf, shacbiga aan shaqeey meel aan ka bihi.
Okay, Yaasiin, eedan mahadsanta. Qadka anka dambeey oo Maaxiye Cabdinuur Yuusuf. Maaxiye, idhegase?
Sifalakin dhege.
Marka walaalkaygiyow, barnaamijkii dhata maana barnaamijka gabagabaningaye su'aalo ha ku gudubni. Tanka dambeyta oo eta mayla gudboon suxufiga Koonfur Galbeed Soomaaliya ku jeeda, isla markaasna si caqabado jara lanko guduba wali mugdi meelo ka jarana lanka saara, mayla gudboon suxufiga?
Aragtida tiiday haddii aan ka hadala suxufiga ha ku jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya may la gudboon, mayba la gudboonaa suxufiga deegaanadaas ha ku jeeda ini uusa dhexdhexaadka nagada walaagay ka dhiyow deegaanka, haaday wal Shariif Xasan wada haaden wal mayleeraa isu Jawaaray wada ama koo kale oo reer Koonfur Galbeed ee wal iswada haada ay haadeen ee dhexdhexaad ini ku nagana, isla mar ahaantaasna aranta si injarta bulshada in caddayna walay kala banaanka ninka kooyona afko inti inu ku nagano ee isku reebna walay diba jiritaanka kiikana ha ku horjeeda taasay dhexdhexaad meel ku nagado kora isku raacsana taas. Laakiin walay guda ka jara una ay hurinay dagaalka, waayo haddii una suxufiyiin ana ini wal dejiina iyana noofade ma ini hiblow suaha hiblowna suwa inina erna ma e isla mar ahaantaasina una an adeegsana saxaafadda hal dhina hal dhina inani adeegsanay lamada qof inis sheegnoy hiblow ada may qabto ernoy adina hiblow may qabto.
Walaagasay bulshada dangminka jarta isin danta tidin an fiiriden walay bulshada dangminka jarta kumida ernay lamada qof. Laakiin haddii ana oo reer Awbakayl iyo reer Awfatiir haddii iska dhiyaan reer Awbakayl ana la safada, saxaafadii dhexdhexaadna maku ihi, deegaankana beena ku sheegahay dhexdhexaad min ihi, deegaankana ma eko ana badbaadiyahay, waayo ani dagaal an xoryahay haddii ana hal dhinac ana safada. Laakiin wali gudaka jara haddii ana lamada qof wal isku haysata dabqaada, saxaafadii anoo adeegsado akhyaar ku nagdo hiblo walaan koo qaldana kuroog adina koo qaldanyin kuroog ana era, mayba aaminsanaa ini dalkana badbaadiyow walay ha ii dareeron aan isku reebo karo. Eedan mahadsantiin.
Eedan mahadsantiin. Dhugunsidayaal, fiirsidayaal, meelkaas isin daafo caalamka ku roogdaan, mayba si toos ah isinin kula dareertana barta pageka Facebook una kaleno ee Idka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya TV. Barnaamijka una markaasi ku hadlaanay oo haaye falanqeyn ka saabsan doorka suxufiga Koonfur Galbeed Soomaaliya hakajeeda sidiisu dalka dibdhisowja horumaradii aan ka qayb qaadan lahay. Barnaamijkan maybah oo kala qayb galay Amaan Dhoorey oo Switzerland ku sugan iyo weliba Ustaad Xasan usuna isla Switzerland rooga iyo Mad Ibrahim usuna rooga meel erayso Holland iyo Yaasiin Xasan Abikar usuna rooga Canada Toronto iyo Maxi Cabdi Yusuf oo usuna Holland rooga. Akhyaaray dhammaantiin eedaasinka mahadiye sida qiimaha badan oo weliba ixtiraamka laysiinin ku aqbalay inuun barnaamijkan suubina oo runtiina suurtageli Wadani News iyo Idka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaali TV oo qabanqaabayaasha barnaamijkan oo haayan. Marka dhammaantiin eedaasinka mahadiye akhyaaray. Dhugunsidayaal, meelkaasi daafo caalamka ku roogdan, barnaamijkii guud ahaan meelasaha ka gabagabeeyana. Intii una barnaamijkan la mid ee reed una aan ku kulamo doona, dhammaantana isku duuba may basiinlana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.